Dagaalka marka qabaa'ilada muslimiinta ah la isku dirayo si lacag loo helo darteed la isugu dirayo, weliba hubka la isugu dhiibayo, rasaasta la isugu gadayo, si muslimiinta markay isdiriraan lacag looga dhex abuuro, lacagta noocaasa lacag xaaraana weeyaan, meel lama gey karto. Midda kale, dadka muslimiinta ahow, qabaa'iladow, waxaad tihiin walaalo, waxaad tihiin wiil iyo abtigiis. Haye, dagaalka noocaasa waxaa ka imaanaya waa fitno, oo waxau lahaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam xadiidkii waxaa weeye Muslim iyo Bukhaari iyo kayrkoodba soo saareen: ida iltaqa almuslimaani bisayfihima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Haye, waxaa ka imaanayaba inaad ku naar mudataan. Marka dagaalka noocaasa ogow, waxa ku dhimanaya waa walaalkaa, waxa ku dhimanaya waa abtigaa, waxa ku dhimanaya wiilkaagii weeye. Qabaa'ilada muslimiinto, odayaasha raba inay dhexdii lacag ka abuuraan oo waxaa weeye rasaasta idin gadaya sa isku layna awgeed, waxaa weeye waxna ma faa'iida, iyaguna faa'iidamayaan, adinkuna waad ku ciqaab mudanaysaan, ilaa waxaad tihiin walaalo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau dhahayaa: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum wattaquu llaha lacallakum turxamuun. Mu'miniintu walaalo weeye, Ilaahay jalla wacalaa walaaleeyey, dhexdooda walaalihiin heshiisiiya. Haye, walaalihiin ha la heshiisiiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Lacag yaan la raadinini, maslaxadda ha la fiiriyo, maslaxadda muslimiinta ah oo waxa weeye deegaanka ah oo xooluhu ku nabadgelayaan oo la isku jeclaanayo, taa fiiriya. Markaas waxaad mudantihi in laydin naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu nafarayaa: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Haye, maanta waad aragtaa waxa isdilaya waa wiili abtigii weeye. Maxaa la isku dilayaa? Diin ma ahan. Waxaa la isku dilayaa keli ah annagaa waxa weeye reer hebel ah iyo annagaa reer hebel ah. Waa reer hebel intii lagu soo jiro maxaa laga faa'iiday? Haye, maxaa laga faa'iiday? Waxa laga faa'iiday ma lahan. Waxaa marka la rabaa fa aslixuu, hagaajiya oo waxaa heshiisiiya bilcadli, si cadaalad ku jirto. Laakiin lacag aan hel awgeed taa cadaalad ma ahan. Ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Rabbi casa wajal qolooyinka noocaasa waa jecel yahay, qolooyinka ka shaqeeya cadaaladda oo ummadda Ilaahay dartii ku heshiisiiya, Allah jalla wacala waa jecel yahay. Laakiin lacag ma laysiinayaa? Lacag ma laysiin. Haye, marka uu dagaal bilowdo waxaa la wacaya qof walba lacag soo tuur, haddii kale tolka waa lagaa saarayaa. Haye, axadka ku bixiya tolka waa lagaa saarayaa, haddii kale lacag keen, lacag ku dhiiba, waa axad cadaabka alla shaqaysa weeye. Lacag ku dhiiba si loo heshiisiiyo, laakiin yaan lacag lagu dhiibin ummadda dhexdeeda muslimiinta ah qabiil in la isugu diro oo qabiil waxaa weeye loo rasaas gato. Ilaahay jalla wacala adinkuna ka baqa. Waxaa tiin wiil iyo walaal, waxaa tiin wiil iyo abti.